Wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo, 7da bisha Abriil 2023-ka. Barnaamijkeenna dooda Jimcaha ee Waxay la Tahay maanta waxaanu ku faaqidi doonaa wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay dowladda Soomaaliya sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonto. Waxaa sidoo kale shalay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir ay isugu yimaadeen saraakiil ka kala socotay dalalka deriska laha Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in howlgalka qeyb ay ka noqon doonaan. Haddaba qaabkee loo fulin doonaa wejiga labaad ee howlgalkani? Muxuu noqon doonaa doorka ciidamada shisheeye? Goormo ayaa ay imanayaan ciidamada shisheeye ee ka qaybgalaya howlgalkani? Su'aalahan iyo kuwo kale ayaanu ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna doodda Jimcaha ee Waxay ila Tahay. Fikirka dhegaystayaasha kama marnaa barnaamijka.
Wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee dalka bilaabanaya ilamahan inuu wiiqi doono awoodda Shabaab, waayo waxaynu ogeyn in bilihii ugu dambeeyeyba Shabaabka laga xoreynayay deegaano, markii laga xoreeyay kadibna ay soo qaadayeen weeraro.
Waan soo dhaweynayaa shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee looga hadlayay dib u xoreynta wejiga labaad ee howlgalka la qaadi rabo ee xilliga la taagan yahay.
Qodobkaasi ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna dooda Jimcaha, balse marka hore aanu ku bilownay warkii dunida iyo Kawtar Maxamed.
Mahadsanid Beder. Laba haween ah oo u dhashay dalka aan iraahday laba haween oo u dhashay Israel ayaa lagu dhex toogtay gaari ay wateen xilli ay marayeen daanta galbeed ee la haysto, saacado yar kadib markay Israa'iil ay duqeymo xagga cirka ah ka fuliyeen koonfurta waddanka Lubnaan iyo Gaza. Haweeney saddexaad oo isla reer Israa'iil ah ayaa sidoo kale dhaawac culus uu ka soo gaaray weerarkaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa baadigoobaya dadka loogu tuhunsan yahay inay xabad ku fureen gaarigaasi.
הסתבר לנו שרכב שהגיע מכיוון צומת
Gaari ka yimid dhanka isgoyska Bekarood, kaasoo xiray isgoyska, wuxuu xanibay dhaqdhaqaaqooda, waa uu toogtay, kadibna gaariga ayay ku baxsadeen. Waxay u jihaysteen dhanka Naablus. Aad ayaan uga xunnahay. Waxaan ka hadlaynay laba dumar oo la dilay, waxaana si xun u dilay isla gacankudhiiglayaasha.
שנרצחו בצורה נתעבת על ידי אותם מרצחים.
Turkiga iyo Ruushka ayaa ku guuldaraystay inay gaaraan heshiis hor leh kadib wadahadallo ka dhacay Ankara. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inaanan la hergelin qodobada heshiiskii hore loo gaaray, kaasoo socon doona ilaa dhammaadka bisha soo socota. Turkiga iyo Qaramada Midoobay ayaa garwadeen ka ahaa heshiiskii dhacay bishii Julaay, kaasoo muddada loogu daray laba goor. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay inay tahay in meesha laga saaro caqabadaha haatan jira.
İstanbul Tahıl Anlaşması diplomasi ve müzakerelerin sonuç verdiğini de aynı zamanda gösteriyor.
Heshiiskii qamadiga ee lagu gaaray Istanbul waxa uuna tusay in diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodada ay miradhal noqon karaan, waxaana taa la mid a heshiisyada laisku dhaafsanaya maxaabiista.
Diğer bazı esir takası dahil bazı girişimlerde olduğu gibi anlaşmanın devam etmesine önem veriyoruz. Bu sadece Ukrayna'nın ve Rusya'nın tahıl ve gübre ihracatı bakımından önemli değil.
Waxaan muhiimad gaar ah siinaynaa kordhinta heshiiskani. Muhiimadda ma aha oo keliya dhoofinta Yukrein iyo Ruushka ay dhoofinayaan qamadida iyo haruurka, laakiin dhab ahaantii waxa ay tahay muhiimadda in la yareeyo culayska qoysaska marka ay doonayaan in ay helaan qamadi.
Dünya gıda krizinin ve özellikle dünyadaki her hanenin yaşadığı sorunun azaltılması bakımından da destekliyoruz. En son New York'ta Genel Sekreter Guterres'le.
Warbaahinta maxalliga ah iyo goobjoogayaal ku sugnaa bartamaha waddanka Nigeria ayaa sheegaya in ugu yaraan 51 qof ay dhinteen kadib markii kooxo hubaysan ay Arbacadii weerar ku qaadeen qowmiyadda Omogidi ee ku nool galbeedka Benue. Adakole Daniel oo ah madaxa kooxaha dhallinyarada ayaa BBC da u sheegay in dadka rayidka ah ay weli duurka ka raadinayaan meydad hor leh. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa lagu soo warramayaa inay ku duuleen qowmiyadda beeraleyda ah, islamarkaana ay toogteen inta qof ee ishoodu qabatay. Inkastoo ciidamada ammaanka lagu soo daabulay gobolka muddooyinkii u dambeeyey, waxaa isku dhacayay qowmiyadaha beeraleyda ah iyo kuwa xoolodhaqatada ah. Beeraleyda iyo kuwa xoolodhaqatada ah ayaa kuwa xoolodhaqatada ah ku eedeynaya inay burburiyeen dalagyadooda, halka xoolodhaqataduna ay beeraleyda ku eedeynayaan inay dileen xoolahooda. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala dalka Iiraan ayaa xukuntay nin la sheegay inuu dilay canug yar xilli ay socdeen mudaaharaadyadii dalkaasi ka dhacay bishii Nofembar. Balse qoyska wiilka 9 jirka ahaa ee Kian Pirfalak ayaa sheegay in ninka la xukumay oo lagu magacaabo Cabaas Korkori uusan gelin wax dembi ah. Waxay sheegeen in canugooda ay toogteen ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan.
Hooyada dhashay ninka la xukumay ayaa sidoo kale sheegtay in wiilkeeda loo geystay jirdil si uu u qirto dembigaas. Dhegeystayaal, waxaa intaasi nooga dhan qodobada wararka caalamka ah ee BBC da.
Kowtar Maxamed iyo qodobada wararka caalamka ayaad degeysanayseen. Iminkana u diyaar garooba barnaamijkeenna dooda Jimcaha. Waa hagaag, barnaamijkeenna dooda Jimcaha ee waxay la tahay maanta waxaan ku faaqidi doonaa wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dhowaan uu bilaami doono. Shir shalay ka socday muddo 3 maalmood magaalada Muqdisho ayaa halkaasi shalay lagu soo gabagabeeyey, waxaana shirkaasi ka soo qayb galay saraakiil ka kala socotay dalalka deriska la ah Soomaaliya oo iyagu la sheegay in howlgalkani ay qayb ka yihiin. Haddaba qaabkee loo fulin doonaa wejiga labaad ee howlgalkani? Muxuu noqon doonaa doorka ciidamada shisheeye? Qodobadan iyo qodobo kale ayaanu ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna dooda Jimcaha, waxaana barnaamijka nagala qaybgalaya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cismaan Muxuyadiin Shaatax oo isagoo ah guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ee Soomaaliya, iyo Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo isagu ah khabiir military. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka dooda Jimcaha. Aan ku bilaabo Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Shalay waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho shir ay ka soo qayb galeen saraakiil ka kala socotay dalalka deriska. Shirkaasi waxaa looga hadlay, sida wararka ay sheegayaan, howlgalka wejiga labaad ee lagu wada dhowaan inuu bilaabo. Bal faahfaahin naga sii shirkaasi iyo qodobada ka soo baxay marka hore.
Bismillahi, alxamdulilah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa 3 maalmood ka socday magaalada Muqdisho shir loogu gogol xaarayo loogana doodayo wejiga labaad ee howlgalka lagula dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab, taasoo ay kasoo qayb galeen madaxda dowladda Soomaaliya oo horkacayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, qayb kamid a golaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyaasha madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiin fara badan ay kasoo qayb galeen shirkaasi, iyo saraakiil sarsare oo ka socota wadamada dariska ah sida dalka Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya, iyo saraakiil khubaraa oo Soomaali ah. Waxaa halkaas lagu gorfaynayay sida loo bilaabi karo wejiga labaad oo howlgalka oo la rabo in lagu burburiyo cadowga Al-Shabaab, laguna dagaalamo dhammaanna laga bilaabo gobolada dalka. Waana laisla meel dhigay qorshihii, waana la dhamaystiray. Deedna shalay lasoo gabagabeeyo ay kasoo qayb galeen beesha caalamka iyo United Nationka iyo wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga iyo dalalka Carabta iyo wadamada Afrika intooda badan, gaar ahaan kuwa aynu dariska nahay iyo kuwa ciidamadu ay ka joogaan dalka Soomaaliya. Si fiican bayna ugu hambaliyeeyeen qorshaha ay diyaarisay dowladda Soomaaliya iyo wadamada dariska oo ay hogaamineyso wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ay hogaamineyso. Si fiican qorshahaasuna insha Allahu tacaala wuu bilaaban doonaa haddii Ramadaan dhamaado.
Waxaad bal sawir guud naga siisaa waxa uu noqon karo ama noqon doono doorka ciidamada dalalka shisheeye ee howlgalkan ka qayb qaadanaya.
Waxaad ogsoon tihiin in dagaalkii Al-Shabaab horey dagaalka uu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka, xooga difaaca shacabka iyo ay awal dagaal kula jireen. Dagaalkaasu muddo ilaa iyo 8 bilood wuu socday. Waxaa la isla gartay in loo baahan yahay in ay ciidanka Soomaaliya, bacdama annaga cunaqabateyn xagga hubkana saaran tahay, in la helo ciidamo kale oo caawiya si loo yareeyo khasaaraha ciidankeena. Dagaal waxa un laga qaadaa waa dhimasho iyo dhaawac, gacanna ay uga helaan si loo dhamaystiro cadowga, gaar ahaan cadowga faraha badan ee hadda ku dhuudhuumaysanaya dhulkan jooga isha koonfurta Soomaaliya. Al-Shabaab ma aha Soomaali keli ah, Soomaali iyo Kenya iyo Ethiopia, gaar ahaan nimanka khubarada oo qaraxyada iyo sameeya iyo madaxda waaweyn waxay u badan yihiin wadamada dariska iyo wadamada Aasiya qaar ka yimid iyo wadamada kale Afrika, gaar ahaan xubnaha Tanzania iyo Uganda iyo nimanka yimid. Marka arrintaasi dowladda Soomaaliya iyo wadamada dariska aan nahay waxay isla garteen In aysan habboonayn in loo daayo ciidanka Soomaaliya keli ah inuu la dagaalamo oo weli ay saaran tahay cunaqabateynta hubku, ee loo baahan yahay in la isla kaashado si loo yareeyo khasaaraha ciidanka, loona baabi'iyo, khasaaro weynna loogu geysto, loona burburiyo cadowga, si degdegana looga saaro ii sheeg gobolkan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, loogana hortago inaysan u gudbaan gobolada kale. Marka howlgalkaasu sida uu u bilaamayo tactica ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wadamada soo howlgelaya saraakiisha loo qorsheeyey inaa howlgalka hogaamiso yaa jaangoynaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in la doonayo inay ka bilaabmaan dhammaan gobolada Al-Shabaabka uu xoogga ku leeyahay uu joogo oo dhan inay ka bilaabaan, laga soo bilaabo Galmudug ilaa iyo Jubba, ilaa iyo Jubbaland, gobolka Jubbaland.
Waa gartay, Genaraal Caanood. Ciidamadan dalalkan waxaan ognahay in AMISOM horey u joogeen oo ciidamada ka socda dalalkanna ay AMISOM ka mid yihiin. Ma ciidamo cusub oo dalalka ka imanaya oo howlgalkan oo keliya u imanaya ayaa ka qayb qaadanaya howlgalka wejiga labaad?
Ciidamadii hore ee ATMIS, AMISOM waa la bedela, ATMIS bay noqdeen. Ciidamadaasu meelihii ayagu ay joogeen oo hadda ay gacanta ku hayeen oo ay difaacayeen bay difaacayaan.
Marka waa ciidamo cusub.
Ciidamo kalaa imaanaya oo saddexdaas dal ka imaanaya, ciidamadaas oo loogu talagalay iyo ciidanka Soomaaliya inay iskaashadaan oo ay nimanka dhulka ay ku jiraan ay ku eriyaan oo ay la falkamaan oo ay kula dagaalamaan dhulka kaymaha ah, dhulka webiyada ah, dhulka ay ku qarsoon yihiin oo kula dagaalamaan oo meesha ay ka saaraan.
Waa mahadsan tahay. Iminkana haddii aan aado Corneel Cabdulaahi Cali Macow. Corneele, annagoo og howlgalka wejiga koowaad in ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay ku guulaysteen in dhul badan ay ka saaraan Al-Shabaab, xilligan ma kula tahay in loo baahan yahay ciidamo dala shisheeye in wejiga labaad ay ka qayb qaataan?
Horta waa salaamayaa dadka Soomaaliyeed iyo Jenaraal Caanood iyo muxuu ahay guddoomiyaha ururada bulshada Muxudiin Shaatax. Intaa markaan uga gudbo, horta jananka intoo noo sheegay, waxaa muhiima inaan la fahmo dagaalkani nooca uu yahay. Dagaalkani waxaa la yidhaahdaa markii muxuu ahay military doctrineka la fiiriyo ama la dagaalanka argagixisada, waxaa loo yaqaanaa strategic tactical guerrilla warfare. Marka definitionkeeda markii la macneeyo, af Soomaali loo macneeyo, istaraatiijiyada iyo xeeladaha iyo la dagaalanka argagixisada, waxaa la isweydiiyey argagixisada muxuu ahay hubka ay ku dagaalamayso oo ay haysato ay dowladda ay kula dagaalamayso intuu la eg yahay. Waxa waaye waa dhowr qaybood oo aad u kooban oo aan u baahnayn conventional arm ama ciidan muxuu ahay dabaabado wato. Kow, waxa ay wataan garaneelka gacanta laga tuuro, bambamaanada gacanta laga tuuro, hore AK iyo BKM iyo muxuu ahay qaraxyo macmala ay sameeyeen oo remote control ay ku qarxiyaan, iyo muxuu ahay iyo baabuur ay muxuu ahay qarax ay kusoo xiraan. Waxa ay ku dagaalamaan intaas ayuu ka kooban yahay, intaas ayuu ka kooban yahay. Markaas maxaa sababay iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay maaragtay dagaal ay la dagaalameen Shabaabka, guulo badanna laga gaaray Hirshabeelle iyo Galmudug, oo gabaabsi uu yahay in muxuu ahay laga cirib tiro Shabaabka, maxaa loogu baahday? Jananka ayaan rabaa inaan weydiiyo in ciidamada muxuu ahay sida uu leeyahay ciidamada dowladaha dariska ayaa borderka inay kasoo gudbaan ee ciidankayna ay la dagaalamayaan, inuu taasi inuu macneeyaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed, dowladda ay u macnayso, maadaama afhayeenka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay, inuu noo macneeyo waxtarkooda, saanada ciidan ay haystaan, meesha logisticada ay usoo marayso, cidda dhaqaalaha ku bixinayso. Waayo waxaan ognahay dowladda Kenya iyo Etoobiya intaba inay maaragtay dhaqaale xumo baahsan ay haysato. Itoobiyana haddeertaan ay weli ay ku jirto muxuu civil war oo qowmiyaadka dhexdooda ah.
Waa mahadsan tahay, Jenaraal Caanood. Aan weydiiyey su-aashaasi. Jenaraal Caanood, waxaan ognahay in howlgalka wejigii koowaad ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay dhul badan ka saareen Al-Shabaab. Maxay tahay marka baahida imika loo qabo in ciidamo dala shisheeye wejiga labaad ay ka qayb qaataan?
Waxaan rabaa inaan si degan oo la fahmi karo aan u qeexo. Horta marka koowaad, hubka uu haysto cadowga lamana buunbuuniyo, xaqiiqadana lagama tago. Ururka Al-Shabaab oo ka kooban Ajnabi iyo Soomaali horta waxay haystaan inta uu saaxiibkii sheegaya hubka badan, odayaal bay haystaan, B9 281 kilo millimeter bay haystaan. Horta hub way haystaan, gaar ahaan hubka infantrygu intuu ku dagaalamo way haystaan oo ay motorkuna u weheliyo. Soomaaliyana xeeb aada u dheer bay leedahay oo waxyaaba badan bay la soo degeen. Hadda inaan anigu cadowga buunbuuniya ma rabo. Waxaanse kuu sheegayaa ciidamada Soomaaliya way dagaalameen, shacabkuna wuu dagaalamay. Dagaalka la dagaalamayna faa'iido weyn baa laga gaaray. Dhaawac qalab iyo dad lehna anagana soo gaaray, cadowgana waa soo gaaray, waana dagaalka shaqadiisa wey.
Aad ay umahadsan tahay.
Dhulka aan ku Ma waxba ayna.
Haye. Haye.
Ha, hadda waxaa loo baahday markii la fakeray oo dagaalkii uu soo aaday goboladan koonfureed in loo baahdo cadad intaa ka badan oo ciidan, in jahooyin badan laga soo galo cadowga oo har mar la suuro geliyo in gobolada Jubbooyinka iyo Gado iyo gobolka Koonfur Galbeed iyo galbeedka gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo dhulal badan oo dhulkaymaley ah oo ay ku badan yihiin in laga soo galo. Tirada ciidankeenuna hadda ma saamaxayso qof iyo geed inuu waxay. Cadowguna wuxuu ku dagaalamayaa sida isheeg jabhadnimu ku dagaalamaya, oo waxa weeyaan kooxa kooxo, unugyo unugyo iyo hormo hormo u dagaalamaya. Ma ahan ciidan weyn oo difaac meel kaga jira oo intaa u tagta aad dhinacyada inta ka istaagta madaafiic la dhacayso oo aad ka burburiso, aad ka saarayso, soo ku baabiinayso. Wuxuu u baahan yahay infantry badan oo eryada oo la dagaalama oo ii sheeg khasaaruhuna inta badan ciidamada dagaalka caskariga dagaalka jabhadeynta ka khasaaro badan oo ka dhibaato badan. Marka dagaalku wuu dheeraanayaa. Hadda 8 bilood baan dagaal yaan ku jirnay, degmooyin badan baanu ka xoreynay. Saasoo ay tahay weli meelihii qaar bay kusoo ragaal celinayaan oo kusoo noqnoqonayaan. Waxaana keenaya dagaalkan xarbul cisaabaadka ahaa keenaya.
Marka si
Marka waa loo baahday in howlgalka la ballaariyo oo la iska kaashado wadamada dariska iyo dalka Soomaaliya.
Jenaraal Caanood, marka muhiimaddu waxay tahay in gobollada hadda ay ku horeen Al-Shabaab aysan ciidamada Soomaaliyeed u babac dhigi karin oo aysan awood u hayn in ay ka saaraan Al-Shabaab iyaga oo aan aysan la jirin ciidamo shisheeye.
May, ciidanka Soomaalidu uu u baahan yahay ciidamo kaalmeeyo u baahan yahay. Runta markaan kuu sheego, ciidanka Soomaalida dhimashada dhaawacna way soo gaartay, waana dagaalameen, shaqo fiicanna way qabteen.
Aada umahadsan tahay.
Haddana dagaalka fayska labaad waa meesha ugu adag oo ugu dhibka badan wey. Waa dhulka webiyadaas, webiga Shabeelle iyo webiga Jubba, waa dhulka kaymaleyda ah, waa dhulka dagaalkiisa uu adag yahay, waa dhulka dhibka badan. Wuxuu u baahan yahay ciidamo caawiya oo la howlgala oo jidadka la xira oo webiyada kala gudba oo dhulkaymeedka kula dagaalama oo geed bay qaabka ay nimanku u dagaalamayaan kula dagaalama. Cadad number tiruu u baahan yahay, tira ciidan baa loo baahan yahay.
Aada waad mahadsan tahay.
Marka sidaas darteed
Jenaraal Caanood, waad mahadsan tahay. Iminkana u baaqo Cusmaan Muxyidiin Shaatax oo ah guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ee Soomaaliya. Doodda waad maqlaysay, ciidamo shisheeye in xilligan howlgalka ay ka qayb qaataan oo dalka gobollo ka mid ay soo galaan. Bulshada rayidka haddii aad tihiin, sideed u aragtaan? Walacsi kama qabtaan?
Aada umahadsan tahay. Waa salaama Cornel Macow iyo Jenaraal Caanood. Runtii dee mar kasta walwal waa ka qabnaayo, maxaa yeelay mar haddii dagaal uu meel ka dhacayo, waxa ku baaba'ayo ama ay dhibaato kasoo gaari karto waa shacabka. Haddaana markaa uusan jirin wax qorshe ah lagu badbaadi karo ama lagaga badbaadi karo shacabka dhibaatooyinkaas imaan karo. Muhiimadda laakiin waxa ay tahay dowladdu iyada ayaa og xaalka. Haddii ay jirtaan baahi ku qasabtay inay keenaan ciidamo shisheeyane, waxaa muhiim ah inuu jiro heshiis ay ku imaan karaan ciidamadaas iyo mandate ay ku howlgeli karaan iyo waktiga ay joogaya inta uu leegyahay in la ogaado oo ay noqoto wax la wada ogyahay oo lagula xisaabtami karo. Maxaa yeelay waxaan hore usoo aragnay ciidamo shisheeye dalkan yimid inay tacdiib badan u geysteen shacabka. Haddii ahla kuwii UNISOMta waagii ay soo galeen, kuwan hadda AMISOM naftirkooda inay meelo badan tacdiib ka geysteen, ay ku xadgudbayeen dadka xuquuqdooda. Marka qorshaha dowladda ilaa hadda annaga ma naqaano qaabka uu u Diyaarsan yahay iyo sida ay u caddahay inuu lagu badbaadin karo ciidamada shisheeyaha imaanaya dhibaatada ay ama tacadiida ka dhalan karo si dadka loogu badbaadin karo. Tan kale, waxaan ogsoonnahay goobaha inta badan hadda Shabaab gacanta ku hayay inta aysan Shabaab gacanta ku qaban waa dhowr iyo toban sano ka hor inay ka jireen dagaalo qabiil. Haddii marka intay xilligaas xilligii haysteen aanu waxba aysan ka qaban heshiisyada ay ka dhex dhalin dagaaladaas qabiilada, in maanta laga yaabo markii dowladda gacanteeda uu soo galo inay qabiiladaas dagaaladoodii ay dib usoo gocdaan. Ciidamada shisheeyahana iyo ciidamada kaleba in laysku isticmaalo oo qabaa'ilka laftirkooda ay kala faa'iidaystaan ama isku kala faa'iidaystaan iyagoo markaa isaga aarsanayo. Marka arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin foojignaan fara badan oo laga yeesho ciidamadan dibadda ee wadamada safka hore imaanayo ka dhalan karo mataqaana howlgalkooda ama howlgalka dagaalka wejiga labaad ka dhalan karo. Kii hore waxaan ogsoonahay in uusan qorshe waqti lagu diyaarsha aanan jirin oo ay dagaalku si uun ku bilowday, laakiin hadda in mataqaanaa qorshaha wejiga labaad ee dowladda inuu cad yahay, dadkuna og yihiin, wax sharciyeysan oo wax xisaabtami karan ay yihiin ayaa annaga aan aaminsanahay inay baahidaas ay jirto. Walwalka aan qabnana waxa waaye haddaana taas aysan jirin in dhibaato badan kasoo gaari karto shacabka howlgalkan wejigiisa labaad.
Waa gartay. Aan iminkana siiyo Cornel Macow. Cornel Macow, waad maqlaysay Jenaraal Caanood waxa uu qiray in wejiga labaad marka la eego Al-Shabaab iyo dhulka ay haystaan oo ah dhul aad u adag in lagula dagaalamo ay u baahan yihiin garab ciidamo shisheeye. Arrintaasi ka warran.
Ugu horreynta horta waxa waaye su-aashaasi waxa waaye kolleyba haddii ay maaragtay shirki shalay soo baxay, haddii uu ku soo baxay muxuu ahaay war-saxaafadeedka ama muxuu ahay communiquegii uu ku soo baxay, ciidanka Soomaaliyeed kuma fillo iyo shacabka Soomaaliyeed inay muxuu ahay ay cadowgaasi argagixisada ay la dagaalamaan. Taasi horta waxa waaye waa arrin aad maaragtay qalbijab ku ridayso muxuu ahay dadkii deegaanka is abaabulay iyo ciidamada qalabka sida, sababtoo ah hawliga uu dagaalkaa uu ku socday deegaanka ay ka qabsadeen ballaarkiisa inta uu la eg yahay wax maaragtay caawinaya waxaa ka jira muxuu ahay diyaaradahaas droonka oo Turkiga iyo Maraykanka, laakiinse shacabka Soomaaliyeed oo iskaashado iyo ciidanka intaba way ku filan yihiin inay maaragtay argagixisadan ay la dagaalamaan. Laakiinse su-aasha oo in la isweydiiyo mudan waxa waaye qaab ceenkee ah ayuu u kala saarayaa muuqaal ahaan muuqaalka shabaabka iyo muuqaalka shabaab, wiilka shabaabka oo dagaalamayo iyo midka deegaanka oo dagaalamayo muuqaal ahaan waa dad isu eg. Qaab ceenkee ah ayay u kala yaqaaniin muxuu ahay ciidamada Kenyaanka iyo Itoobiyaanka waa isugu mid. Waxa waaye kadibna waxaa meeshaas ka dhacaya muxuu ahay gaboodfal ama inay geystaan. Waa la ogyahay ururada bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa oo dhan ayaa ka markhaati ah ciidamada Itoobiyaanka marka ay soo galeen muxuu ahay magaalada Muqdisho xasuuqa ay geysteen, xarumaha muxuu ahay dadka ay ku ciqaabaan oo ay ku daldalaan ay ka samaysteen xarunta Maslax oo loogu tegay markay meesha ka baxeen xerkaha dadka ay ku daldalayeen. Barakici magaalada Muqdisho ka kacay oo ay ku samaysmeen deegaano cusub oo ceelasha biyaha iyo siinka dheer iyo qaxi magaalada ka dhacay iyo dilka ay muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed ay u geysteen. Taasi waxaa laga dhaxlayaa in muxuu ahay taageerada dadweyne ay heshay dowladda Soomaaliya inay lumiso haddii ciidankan oo ah muxuu ahay ciidan cadow soo jireen. Waxa waaye hadda ka hor ayaa waxa waaye Ronald Reagan iyo Gorbachev ayaa waxay ku heshiiyeen, heshiis ayaa dhex maray, laakiin Ronald Reagan waxa uu yidhi heshiiska labadayna waan heshiin karnaa, laakiinse macnaha maahan labada shacab inay maaragtay quluubtooda iyo cadaawada inay maaragtay la dhayay. Cadaawada Abasinianka u dhexaysa iyo shacabka Soomaaliyeed waa mid la og yahay oo soo jireene. See loo kala saaraya jananka ayaan rabaa inaan weydiiyo qaab ceenkee, ma saf ballaaran, ma dad dagaal yaqaana, muxuu ahay qaab ceenkee ayay u dagaalamayaan? Weliba ciidamada Etoobiya oo soo galaya haddeertaan xuquuqul insaanka ay haystaan, gaboodfalka ay ka geysteen dhulka Tigreega ay ka geysteen.
Waa mahadsan tahay Cornel Macow.
Kufsiga leh oo dilka leh.
Cornel Macow, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Jenaraal Caanood ayaan iminkana siinaya. Jenaraale, wax faahfaahin oo dheeraada inta badan lagama ogo wadamadani iyo ciidamadani shisheeye ee dalalka deriska ka socda ee ka qayb qaadanaya howlgalkani. Bulshada maxaad ugu caddeyn weyseen howlgalkani ciidamada ka qayb qaadanaya inta ay joogayaan iyo meelaha ay howlgalka ay uga qayb qaadanayaan? Faahfaahin ma naga siin kartaa?
Horta waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Howlgalka ciidanka shisheeye ciidamadeena caawinayaahu ma aha ciidan inta iska soo gala asagoo iska howlgelaya. Ciidankan waxaa hagaya wasaaradda gaashaandhigga ama taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybka gobol kastana waxaan ku leenahay qayb ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo hagaya oo ay wada shaqaynayaan oo iskaashi ay leeyihiin maamulka dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka ah. Shirka way ku jireen bulshada rayidka ah, qaybtooda ay ka qaateen. Waare oo hawshaas madaxweynuhu u xil saaray iyo tiimkiisu meeshay joogeen, waxayna ka wada qaadeen sida laisu waafajinayo howlgalka iyo ilaalinta bulshada iyo markii deegaan la qabto sidii kaalmo iyo gurmud loo gaarsiin lahaa. Mideeda kale
Haye.
waan ku wadaa. Horta dagaalku soconayaahu ciidamada shisheeye keliya maaha, intaas oo qaybood buu ka kooban yahay: wasaaradda gaashaandhigga, dowlad goboleedka oo ayagu bulshada rayidka iyo wadata iyo shacabkii xoogii difaaca shacabka, kulligood howlgalka waa lagu wada jiraa. Okay, waxaana mideynaya oo hogaaminaya oo taliskaas madax ka ah xoogga dalka Soomaaliyeed, jeneraalo loo magacaabay iyo korneelo yaa howlgalkaas hogaaminaya. Waxaan rabaa arrintaas aad sheegayso oo mandate-ka taas iyo waxaan jeclahay inaad wasaaradda arrimaha dibadda iyo weydiisaan taas. Waxa anuu ka hadli karaa waxa weeyaan waa howlgalka iyo dagaalgalka. Ma waxaad i weydiin lahayd? Hadalku adiga iga dhexgelaya.
Haye, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma jiraan waddamada deriska ah sida Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya oo kale, ma jiraan tiro cayiman oo la qoondeeya oo ka imanaya iyo goobo cayiman oo ay ka qayb howlgalka ka fulin doonaan?
Haa, way jiraan. Qolo walba gobollo iyo deegaano, degmooyin yaa loo cayimay oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Intaas bayna ka howlgelayaan. Intaasna waxaa la shaqeynaya dowlad goboleedka iyo wasaaradda gaashaandhigga xoogga dalka Soomaaliya meesha jooga. Waxaa kaloo shaqeynaya bulshada rayidka ah oo tiimkaas intaa ku dhex jirta. Waxaa kaloo shaqeynaya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dhammaanteed saraakiisha sharciyaqaanka ah oo dhan iyo xeeraaliyaasha iyo garsoorayaasha loo diri doono ay kala howlgeli doonaan. Ciidankeedna meeshaas ay kala howlgeli doonaan si ay sharci ahaan isha ugu hayaan haddii ay jiraan wax xadgudub ah. Mana rajeynayo wax xadgudub inay dhici doonaan. Ciidanka Soomaaliya hadda walaalkay uu se u muujinayay, annaga dowladdii Soomaaliya hore ee dhacday ciidamo lagama dhaxalnay. Ciidamakeenu waa ciidan hadda la tababaray, la diyaariyey, waajibaadkoodiina way qabsanayaan oo waa wadaan, wayna u baahan yihiin kaalmo. Bani aadamka oo dhan inuu iskaalmeeyo u baahan yahay, in kaalmo hub, kaalmo tab, kaalmo dab, kaalmo ciidan way u baahan yihiin. Laanno waxa weeye ciidanka cadowga aan la dagaalamayna bar mucayana keliya ma degana. Wuxuu degan yahay oo uu joogaa oo ku midaq shaanlaynayaa deegaana gobollo kala fidsan. Goob walba in loogu tago, cadad ciidana loo helo, laga saaro, lagula dagaalamaa la rabaa. Taas waxay soo dedejinaysaa muddo gaaban in cadowga deegaanka looga saaro.
Waad mahadsan tahay. Dib ayaan kugu soo noqon doonaa, Jenaraal Caanood. Aan siiyo Corneyl Macow. Corneyle, marka la doonayo in ciidamo dalal shisheeye laga keenay dal kale la soo geliyo, waxyaabaha military ahaan loo baahan yahay maxaa ka mid ah?
Horta ciidamadaani oo muxuu hadda borderka kasoo gudbay, horta marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan horumarsado, cid lagala tashtay ma laha. Baarlamaankana muxuu ahay ma uusan ogolaanin. Kolleyba Villa Soomaaliya go-aankaas gaartay. Waa muuqaalka iyo muxuu ahay shacabka Soomaaliya dareenkooda intay arkayaan. Ciidamadan oo borderka kasoo gudbay, haddaayta waa kuu sheegay, dadka lala dagaalamayo muxuu ahay tayadooda iyo awooddooda intay la eg tahay waxaa ku filan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka oo iskaashado iyo wiilasha maaragtay mutatawiciinta oo maaragtay degaanadooda muxuu ahay ka xoreynaya inay dowladda muxuu ahay dhaqaale la gaarto. Shalay waxaan arkaya Moqokori oo guddoomiyahooda uu leeyahay ciidankaani 6da bilood oo ugu horreeyey iskaa wax u qabsa ayay degaankooda ay ku xoreynayeen, wax muxuu ahay gargaara oo kasoo gaaray muxuu ahay dowladda ma jiro. Laakiin ciidankan hadda soo baxay waxba kama duwanaanaya AMISOMka magaceeda la bedelay oo ATMIS loo bixiyey iyo iyagaba waxa waaye mana soo dhexgalayaan umana dhowaanayaan ciidan Soomaaliyeed iyo dadka degaanka uu dagaalamayo. Xeryo iyaga gooni u ah iyo operation iyo maxaa rule of engagement iyaga gooni u ah Ayay lahaanayaan. Waxa waaye sababtoo ah waxa waaye marna ma aaminayaan inay maarata dadka Soomaalida ay soo dhex galaan, waayo waa dadaan maarata is ogoleen waayo. Marka anigu ma garanayo sida ay maaragtay go-aankaani ay ku gaartay, maxaa dowladda ay ku gaartay oo deg dega dhaqaalahaas faraha badan oo malaayiinka oo dowladaha saaxiibka ay leeyihiin. Yaa nala saaxiiba? Maba naqaano. Waxaan ka maqalnaa dowladaha saaxiibka ahna, dowladahan walaalaha nahay, kuwa saaxiibada aan nahay, dhaqaalaha ay ku bixinayaan ciidankan four brigade oo Ethiopian oo soo galo iyo Kenyan soo galo, may ku bixiyaan dadka deegaanka ay ku bixiyaan dhaqaalahaas ay ku bixinayaan, haddii ay maaragtay dadka Soomaaliyeed ay u danaynayaan inay amni iyo xasilooni ay helaan, argagixisadan ay ka adkaadaan.
Waa mahadsan tahay. Aan iminkana siiyo Shaatax, guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ee Soomaaliya. Shaataxow, walaaciinan ku saabsan in haddii ciidamo shisheeye oo aan ahayn kuwa ATMIS oo dowladda Soomaaliya u yeeratay howlgalka ay ka qayb qaataan, walaaciinan ma gudbiseen dadka ay qusayso?
Runtii si gaargaaraan ugu gudbinay mas-uuliyadda dowladda walaaca aan ka qabno arrinkan, annagoo markaan aan ku cabireyno wixii aan hore usoo aragnay iyo wax hadda ay ka dhalan karo howlgalkan ama ciidamada hadda soo galaya dalka. Runtiina weli waan wadnaa ololahaas aan rabno inaan dowladdu aan kala talino ama aan kala munaashaqoono sidii mataqaanaa loo badbaadin lahaa ama looga badbaadin lahaa howlgalkan ciidamada shisheeyaha ee dariska imaanayaan inay shacabka dhibaato badan u gaarsiin, walow aysan ilaa hadda dhinaca dowladda si gaar ah aysan fursad noo siin ama aysan jirinba kulamo gaar ah oo hadda Caanood uu sheegay in lagala tashto bulshada reedka aysan jirinba hadda lagala tashto annaga. Haddana weli waan wadnaa dhinacaas ololaha inaan dowladda runtii aan wax badan ka ogaano heshiiska ay ku imaanayaan wadamadan deriska ah, sidii uu heshiiskaas u badbaadin karo inay tacadiye aysan geysan ama gabadfale aysan geysan ciidamadaas imaanaya. Waana run, waxaan hore u aragna waaye oo dhici karto inay geystaan, maxaa yeelay Ethiopia ciidamadeeda kuwa AMISOM ka tirsan maayne, kuwo kale oo bilateral agreement ku jooga dalka ayaa jiray. Howlgaladoodana waxaan la soconnaa inay maaragta kalsooni daro badan ay ku abuurtay shacabka, maxaa yeelay inta ay magaalooyinka qaarkood intay xoreeyaan haddana 24 saac gudahooda uga baxaan dadkii marka niyadooda kacday inay markay ka baxaan haddana dadkii cabsi badan iyo dhibaato badan ay kasoo gaarto dhinaca kale oo Shabaabka. Marka sida caadiga ay tahayna wadamada shisheeyaha waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo military intelligence oo ay markasta informationkooda iyaga ay ku xiran yihiin kuwaas. Marka arrimahaas oo dhan runtii dowladda waxaa loo Soomaaliya waxaan jeclaan lahayn ama aan usoo jeedinaynaa inay arrimahaas oo dhan haddii og yihiin wixii qorshe laga galay ay dadka loo soo bandhigo si lagula xisaabtamo ama loo dadka ay ugu talagalaan qorshahaas inuu yahay mid runtii ay isku haleyn karaan. Haddii uusan jirinna inay hadda ku baraarugaan oo ay maaragta ay ku xisaabtamaan dhibaatooyinka dhalan karo ciidamo shisheeye imaado. Sideedana dhibaato howl kastoo la qabanayo haddii waddo qalad lagu qabto fashil ay ku dhamaataa, dhibaatana dhibaato kale laguma xaliyo. Marka waxaan leenahay arrinkaas dowladda inkastoo hadda ay qabanayso wax wanaagsan sameynayso, haddii marka aysan dariiq sax ku sameynin fashilka ka imaan karo waa mid saameyn ku yeelan karo shacabka. Taas waa midda aan hadda annaga aan aada uga walwalsannahay.
Shaatax, waa mahadsan tahay. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, haddii aan ku laabto, jenaraale, yaa qaadaya mas-uuliyadda haddii ciidamadaasi shisheeye ee dalka imanaya oo howlgalka ka qayb qaadanaya ay tacadiye geystaan? Yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda?
Ciidamada imaanaya waa ciidan dowladu xukunto, dowladooda iyo saraakiishooda waa xukumaan. Haddana waxay amarka ka qaadanayaan oo hoos yimaadaan saraakiishayada wasaaradda gaashaandhigga ka socota ee loo magacaabay shaqada. Waxaana howlgalka qayb ka ah sharci yaqaano ka socda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Askarigii dambi gala na sidii loogu qaaday kuwii AMISOM inta loo qabtay loogu toogtay Xalane waa loogu tooganaya. Waxyaabaha lasku soo qaaday kamid tahay maxkamadaasi Oo welibana qaybo ayaa kamid oo sharci yaqaana ahuna ay soo raacayaan oo hoos imaan doonaan maxkamadeena oo lala howlgelayo. Waxa weeye annaga shacabka Soomaaliyeed muddo dheer cadowgaa haystay, mana lugaheenana ku istaagi mayno, dowlad qaranna noqon mayno iyadoo weli cadowguna haysto.
Laakiin Laakiin General
Waxaan ku khasbannahay cadowga in lala dagaalamo.
General
Ciidanka shisheeye oo imaanayaahu wuxuu u imaanayaa inuu cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab la dagaalamo, gacanna siiyo ciidamada Soomaaliya, gacanna siiyo dowladeedyada ciidamadooda daraawiishta, kaalmana u geysto shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inuu la howlgalaan oo xogta iyo uu ka helo. Ma ahan askarigii khaldamaa oo dembi gala, ciidamada shisheeye oo Maraykan iyo dowladaha waaweyn oo inta dibadaha wadamo kale ka qayb gala dembi gala waa kala dalkooda gudihiisa dembi ka galaan. Askarigii dembi gala iyo kii ku xadgudbo shacabka, qaanuun baa yaala, dowlad weeye, dowlada iskaashaday weeye. Saraakiishii ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay maxkamadii baa socota, maxkamad baa la saaraya, waana la xukumaya sidii kuwa AMISOM oo Ugandada inta loo xukumo loo deldelaya.
Waxaa tiri ciidamada ATMIS oo kale sidaa loola xisaabtamo ayaan ula xisaabtami doonaa, mana aragno heshiis qoran iyo wax meel yaalla. Ciidamadan ATMIS waxay ku yimaadeen Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa, shuruuc qoran ayaa jirta oo lagula xisaabtamo, laakiin idinka ma soo bandhigin weli shuruuc ay dalalkani ciidamadooda ku keenayaan dalka. Soo ma adkaanayso hadhow haddii shuruuc degsan aysan muuqan in lala xisaabtamo askariga ka socda Etoobiya ama Kenya ama Jabuuti ee tacaddi ka geysta Soomaaliya?
Arrintu waa labo. Mid waa mid siyaasadeed oo taas dee dowladda siyaasadeeda iska leh oo adinka laydii sheegaya iyo wadada la marayo, laakiin midda ciidan oo ah askariga howlgelintiisa, askariga lojistikiisa, askariga ku ilaalinta sharciga iyo inuusan xadgudubyo uu samayn, iskaashiga howlgelineed, iskaashinka taakuleen, iskaashiga sharci, iska amar kala qaadashada, fulinta waajibaadka iyo meelaha muhimka iyo ombaha muhimka la tooganayo iyo deegaanada laga dagaalamayo, ciidamada saraakiisha wadamadaas iyo annagu waa kala qoranay, waa kala diyaarsanay. Guddiyo saraakiilahana ka howlgelaya wasaaradda gaashaandhigga ay hogaaminayso. Ma garateen? Wax hadda lasoo sheego oo warbaahin laga sii daayana ma aha taaso. Waa arrin tactica oo gaara, ama sharci ha ahaato oo sharci ciidamada lagu qabto lagu ilaaliyo ha ahaato, ama sida loo howlgelaya ha noqoto, ama sida loo fulinayo ama intelligencega xogta cadowga sida loo raadinayo ha noqoto. Wax taasu waa mid specific ah, waxaan leeyahay ciidamada wey. Midaan sheegayso ATMIS iyo AMISOM iyo aad sheegayso, taas gaar ahaan dowladda kala xariirso.
Aada umahadsan tahay. Waan dib ayaan ugu soo laaban doonaa martida barnaamijka, balse iminkaan aadno dhegeystayaasha iyo fikirkooda ku aadan barnaamijka.
Galab wacan oo wanaagsan bahda BBC. Magacaygu waa Cabdisalaam Kajooje oo jooga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee dalka bilaabanaya ilmahan inuu wiiqi doono awoodda Shabaab, waayo waxaynu ogeyn in bilihii u dambeeyeyba Shabaabka laga xoreynayay deegaano, markii laga xoreeyay kadibna ay soo qaadayeen weeraro, maxaan ku idhaahdaa, khasaaro badan ka tegayey. Waxaa u dambeeyey deegaanka Janaac Cabdallo oo markii laga xoreeyey maalmo uun yar kadib ay soo qaadeen weerar aada loogu hoobtay oo dhimasho aada u fara badan ka tegay. Galcad baa xasuustaa, deegaana aada u fara badan waxaa jira Shabaabka markii laga xoreeyey kadib ay soo qaadeen weerar. Marka haddii wejigan labaad uu noqonayo mid Shabaabka lagula dagaalamayo miyi iyo magaalaba, waa qorshe aada u wanaagsan. Hase yeeshee hadduu noqonayo mid magaalooyinka bes looga saarayo, dee Shabaabku ayagu intay magaalada kaaga baxaan bay maalmo kadib kugu soo qaadayaan. Marka taasba magaaladii waa kula haystaan. Marka waxaan rajeynayaa in dowladdu ay qorshayaasha caynkaas ay ku baraarugsan tahay. Waad mahadsantihiin bahda BBC.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cumar Maxamuud oo jooga dalka Kenya. Aniga waxay ila tahay barnaamijka dood ku saabsan wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro argagixisada Soomaaliya ee ay dowladdu ku dhawaaqday, doorka dalalka shisheeyaha. Waxay ila tahay aniga runtii dagaalka waxaan ognahay wejiga koowaad inaysan ka qeybgelin ciidamada shisheeyaha. Maxaa keenay inay wejiga labaad marka laga qeybgeliyo maadaama kii hore aysan ka qeybgelin? Waxay ila tahay in dagaalka hata intiisa badan ama dowladduba sida ay malaynayso, dagaalku wuxuu hadda kusoo haray koonfurta intiisa badan, oo dowladdu waxay aaminsan tahay in gobolada dhexe ay awood u leedahay inay iyadoo argagixisada ka saarto.
Ama ka soo tirtirto, laakiin meesha ugu adag ama ugu dhibka badan ayaa ah koonfurta.